Magacayga waa Axmed Maxamed Cismaan. Barnaamijkan meeshaan u fadhino waa doorka dhallinyarada. Marka aniga fikirkayga waxay la tahay, dalka 30 sano maadaama burbur uu ku jiray, dhallinyaradiina maaragtaa aysan qaar ku soo gaarin, qaarna ay ku soo gaareen dowladnimadii. Maanta dhalinyaro inta badan 70% maysan helin doorkooda, doorkay u baahnaayeen oo ah in maaragta wadaniyadnimo, qarannimo iyo waxbarasho ku filan heerkii maaragta ay ka gaari lahayn qarannimada. Tayda waxay la tahay, base-ka waxaa laga dhisaa guriga. Markuu maaragtaa aabbihii maaragtaa ama awoyaashii hadday qarannimadii dhallinyarada ay tusi lahaayeen, heerkan maanta dhallinyarada maysan gaareen. Waxaan dhihi lahay marka dhallinyarada in iyaga iskooda maaragta isku dhisaan ee qarannimadii maaragta dib u yeelaan, maadaama maaragta dhallinyarada doorkooda maanta iyaga la leeyahay way jiifaan. Ana waxaan dhihi lahaa dib ha la isku abaabulo, dhallinyarada dib ha u soo kacdo, maskaxdooda iyo aqoontooda iyo maaragta kartidoodaba iyagaa laga rabaa maanta inay maaragta sameeyaan. Inay ugu daba fadhiistaan oday ama wax la mida siyaasi ma ahan. Siyaasaddu waa siyaasad, taas waa mid maaragta gooniya, laakiin dalka inta badan boqolkiiba maaragta adduunkan hadda la joogo 99% waxaa dhiso waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin marka wacyigelin xoog leh. Meesha waxaan u fadhinaa maanta in maaragta dhallinyaradii aan tusno qiirada maaragta jirto. Marka qiirada maaha qiiro iska soconayso maaragta maanta inta la abaabulo berina laga seexdo. Waxaa loo baahan yahay wax maaragta muddo dheer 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 qaadanaysa waaye. Marka anitayda waxay la tahay, maadaama 30 sano ay naga dhuntay, sanadka soo socdo ama sanadkan aan ku jirno yaan la dhuminin fursaddan, yaan la luminin. Dhallinyarada ha kacdo. Qof walba wuxuu awooda aqoon, karti, fikir, wax soo saar in uu soo bandhigo, adduunka uu tuso dhallinyarada Soomaaliya weli inay nooshahay. Hami waayo waxaan maanta qofka dhallinyarada ee maarata markuu wax soo saaro wuxuu leeyahay mudnaan. Marka maadaama maarata maanta dhallinyaradii loo baahan yahay in maarata fikirkooda ay kor u qaadaan, waxaan dhihi lahaa ha la sameeyo dal iyo dibad. Qof walbaba fikirkiisa waa in uu ka dhiibtaa, uu yidhaahdaa: "War maxaa inoo dana?" Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka jiro qaybo ka mid a sida Xalane oo kale, sida maaragta meelo badan oo ciidanka loogu talagalay aanan la ogeyn wax laga hayo barnaamijka ka socdo, walaa aan loo ogolayn xitaa madaxda maanta aan wakiilanay. Waxa ka socda lama oga. Waxaan maqalnaa dowlado shisheeyaa faragelin ku haya waddankii, lama yaqaano waxay yihiin. Beriyaa ugu soo horeyso haddaad soo waabariisataan, isku imaada, tusa cudadiina, tusa waxaa cudad ku tusteen maalintii qaraxii uu dhacay 14-ka Oktoobar sanadkii hore. Cudadaa tusteen dadka caalamka weli waa laga gilgishay. Saad maaragtaa xitaa gudoomiye Taabi xitaa waatuu idinka codsaday, war dib noogu dhiga, aad ka diideen oo amarkiina lagu socday, oo magaaladii oo dhan oo maaragtaa qarax maalintii ka horreeyay inta dhacay aad lug ku marteen, cid idiin soo dhawaatana la waayo. Aniga dhallinyaradan la hadlaya, lama hadlaya siyaasi. Dhallinyarada beri aa ugu soo horeyso la xisaabtama dowladda walaa baarlamaanka. Xalana wax lagu hayo ha la ogaado. Xalana waa yar u dhintay calankiisa inuu ka tago, uu soo jiidanayo u dhintay. Ma ahan in maanta dowladda caalamka inta ku noolaadaan in maarata nin madax Soomaaliya xitaa uusan geli karin, idinka iska dhaafe, laakiin idinka xooga ku geli kartiin haddaad tihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Midda kale aan raba inaan ifiyo waxay tahay degmooyinka ee gobolka Banaadir waa meesha dhibaatada hadda ay ka taagan tahay, dowladda weli ay dhaqaaqi laadahay. Beriyaa ugu soo horeyso guddoomiyaha degmada u taga, is-abaabula, dhaha 100 qof oo dhallinyaro ah qoro, idinkana maaragta is-abaabula ee u sheega waxa meesha laga soo galay, meesha laga baxo waa ogtihiin. Haddaad qarisaan oo aad ku qarisaan waa reerkaygana, kolley waxa meesha ku dhammaanayo waa la ogyahay. Marka ani taladaan idin siinaya waxay tahay, qofba ha kala heebaysanina, walaa nin madaxa, walaa nin maaragta wasiira, walaa nin maaragta ra'iisul wasaare ah, ha ka heebaysanina. Dantiina waad ogtihiin, noloshiina waad taqaaniin, ha ku tashanina nin maaragta beri idin siilaaluush. Gumaysiga saddexda nooc ugu xunne waan ku jirnaa, hadday tahay maskaxiyan oo maaragta maanta madaxdeena waa caalamka laga xukumaa, lagama xukumo in maaragta fikirkooda ka socdaan. Tan labaad, dhaqaalaha caalamka ka imaanayo waa gumaysi, waa laba gumaysi. Tan saddexaad waa cudada military ay joogo waddanka ee aan maxay ahayn Soomaali.
Marka is abaabula, idinka ciidan noqda, idinka noqda sirdoonka, idinka noqda maaragta dadka gacanta wax ku qaban lahaa. Marka aniga waa ka baxay barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro waxaan leeyahay, diida qabiil, qaata qarannimo.